Mid waxaan arkay la yidhaha Guri Barwaaqo. Horta niyo Guri Barwaaqow, waan arkay clipka aad soo duubtay, YouTube-ka aad dhigatay, ilaa TikTok aad soo dhigatay. Waxaad u dhaqmaysaa sidii uu kaa soo hadlay Xasan Sheekh Maxamuud ama Donald Trump. Horta niyo noocaas iyo ahmiyad noocaasa nin kugule inaan ahay maba ogeyba, maba ogeyn, laakiin haddaan ogaaday. Anigu waxaan islaa markaan kaa soo hadlayay, maadaama nin
Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartay daawanaysa, inta dhegeysanaysa wila-aantiin buu kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfeyn doonaa garyaqaan oo dhulka ka taagay Guri Barwaaqo ah. Bal maxay isku hayaan? Bal waxaan rabaa muuqaalkan inaan kaga hadlo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise tahay boqoshada kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad baan ugu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka garyaqaan ayaa dhul ka taagay Guri Barwaaqo ah isagoo waxba u reeban, maadaama uu sheegay muuqaal uu soo jarjaray uu isaga lahaa uu si khaldan u isticmaalay. Bal marka hore waxaan rabaa inaad ila daawato muuqaalkan. Adigu saraayahay qaybta hoose comment kusoo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Mid waxaan arkay la yidhaha Guri Barwaaqo. Horta niyo Guri Barwaaqow, waan arkay clipka aad soo duubtay, YouTube-ka aad dhigatay, ilaa TikTok aad soo dhigatay. Waxaad u dhaqmaysaa sidii uu kaa soo hadlay Xasan Sheekh Maxamuud ama Donald Trump. Horta niyo noocaas iyo ahmiyad noocaasa nin kugule inaan ahay maba ogeyba, maba ogeyn, laakiin haddaan ogaaday. Anigu waxaan islaa markaan kaa soo hadlayay, maadaama nin viral aad tahay oo newsyadii caalamka, BBC, AFP, mataqaanaa, New York Times ay warbixin kaa raadinayaan, ay qada kaa goobanayaan, ninkaa dhallinyarada ahay Burco ku hagaasay ha kaa qadeeyo oo mar un soo hadal qaad, mar un soo hadal qaadaan islahaa ninku ha qadeeyo. Nin horta waxaad ka hadashay dhulka aan maray 13 jir anoo ah, inaan waddanka ka tegay, inaan nolosha la halgamayey, inaan halkaas iyo Afrikada dhan tiriyey, inaan halkaa iyo Yurub maray, inaan America maray, kabacdina aan soo laabtay. Right, taa waa qirtay. Intaa anigu aan dhul marayey, intaa aan dhul marayey, Burcaa taagneed. Ogow, xasuusnow, Burco geedna ugamaada bixin, ari baad gadaysa, dalaalaad aheed. Waayo aragnimaduna waa muhiim. Waayo arag dhammaystiran inaan ahaad qirtay. Horta waxaan intaa u halgamayey, intaa waxaan u halgamayey nin muuqda oo Soomaalida dhexdeeda saameyn kale oo macno kale oo deegaankiisa macno kale inaan noqdo. Halgankaygii markaan soo dhammaystana deegaankaygiyaan joogaa, sida kingigiyaan u noolahay. Adigu laakiin dalaalaad tahay, still dalaalaad joogtaa, ma aada halgamin. Micnihi inaan ku caayaya maaha, kaftan bay ka tahay. Soomaalidu abbaha was iyo mataqaanaa may iga ahayn daciifad iyo qudi aan kuu qabo, inaan kuu caqli celiyey iga ahayd. Raganimada iyo dadka deegaanka aad degan tahay saamayn iyo ku yeelanaan kulahaa saa u hadlaysid, ma garanaysaa? Waxbaan kuu sheegaya. Mar labaad qaday inaan kuu soo jawaabo oo araga clipkaan qaado. Waa lagu daawaday clipkii maanta aad duubtay. Waxa weeye face weliba shar awadaan kuusii samaynaya YouTube-kiisa, ninkaa la soo booqdo, waa soo hadlay aad iyo aad. Ma garanaysaa? Clipyadaadu waxaan u malaynayaa media markaad soo gashay ama aad wax duubitaan soo gashay in ay ahayd waqti aan dhoweyn, adiga almost 20 years almost. Anigu waxaan ku jiraa, saaxiib, 3 sano, 3 sanaan ku jiraa media o dhan. Wargeysyada ugu dhadheer caalamkana warbixintaydu taallaa iyo taariikh nololeedkaygu iyo intoo dhul soo maray. Websaydyada Inglisha dadku Soomaalida halkaanay joogaan, soo raadi magacayga, ku qor Googlaha. Waxaa iga faalloonaya White House, warbixin iga diyaaranaya oo waxa weeye ama run ha ahaato ama been ha ahaato ayaa qoraya warbixintayda. Halkaasaan joogaa. Waxaa kuu soo haray aniga imaanshaha aan waddanka halkaan ku imid. Imaanshaha halkaan ku imid, Soomaalida mid baan rabaa inaan ka dabageeyo. Ninkaan waa nin iska jahliya, dadka loo humbaaleeyo uu ka mid yahay, dadka mataqaanaa beenta iyo faataadhugta aaminow ka mid yahay. Inaan wax fahansiiyaan rabaa walaalkay. Kuwo kaleeto la mid aha jira. Horta niyahow, aniga maadaama nin dee miidiyaha saamayn kula aan ahay, qof walba qaraxyo ay salayn waa sheega kartaa, warbixinteydana qofba dhinac waa u dhigi karaa. Laakiin aniga Dadka ku nool 80,000 ee ku nool Maraykan ee Soomaalida dhibaatada ku dhacday iyo dacaayadda ku socota iyo takooridda ku socota iyo tarxiilka ku socda ayaan qayb ka ahaa. Chinesena ma ahayn, anugu Soomaali baan ahaa. Taasaana saameyn ugu yeelatay, waana ku faraxsanahay maanta nolol midda ugu fiicanaana uga noolahay Muqdisho iyo caasimadii Soomaaliya oon joogo. Guri qasriyahan deganahay. Waxaa weeye sidii nolol mataqaana nin raga oo waxa weye soo halgamay uu u noolaadaan u noolahay. Dad jecelaan haystaa, wax iga maqan male. Hagaas hagaas dhalo dhararka ceshanaya maah, ma garanaysaa? Hagaas hagaas dhalay oo dhararka saa u ceshanaya le $20 YouTube ka raadinaya maah. Nin siduu raba u hadlaa, nin waalkiisa ka baqayana maah. Marka sida adigu waxaan kaala hadlayaa waxaa weeye, gabar 15 jir adoo u hiili kara oo u garbay kara, maxaa kugu kalifay, walaal qaali, nin qawaar qawaar dhalay ah oo dhasho weyn oo waxa weeye aan waxba goyn waxna gelin inaad u niiki? Sidaan ku weydiiyey, haddayse tahay sida aad wax u dhigaydid oo aadba ka dhigtay inuu ninkaasu idhibaateeyey kaba dhigtay, ma kula saxan tahay adoo aaminsan aniga lay dhibaateentay YouTube iisoo fariisatid inaad nin u niikidid? Ma kula saxan tahay? Waaba su-aal taa iyadaan ku weydiinayaa. Sida aad adigu tiriyaaman kaaga dhigay inaad baqayda halkaasay ka cadda, inaad baqaysid guri barwaaqow halkaas bay ka caddahay. Inaad 40 daqiiqo ugu yaraanaad waqti geliday inaad clip iga soo samaysid. Aniga one minute aan kaa hadlaa, hal daqiiqo ka badan kaama hadlayo, xitaa ma edit garaynayo. Dhalintaas Soomaaliyeed ee maqaayadaha waaweyn haysataanta waxooda duubtaanay kuu keenayaan, adoo socday kugu imaahay kaa kaadhihe. Haddaa isoo goobay, anu kuma soo goobin. YouTube aan ka qadiyahaya $20 aad goobay maahanu, shaashadana loo garaacayo le waayo $20. Waxaad sheegta mataqaana afgarooc afgarooc dhalaata, been iyo khiyaariyaad isku sheegaya, walaal qaali. Garanaysaa kiri dhararka la ceshanaya, walaal qaali, waa qalad. Nin dhan oo bulsho wax u gudbinaya inuu dharar ceshada waa qalad. Maxay tahay? Waxa waa dharar ceshisha, waxaasoo kale waa qalad, walaal qaali. Maxaa celinaysa? Waxaa celinaysa nafahansi. Maxaa afka kaaga jira? Inuu gumeed baa tahay. Gurigeyga kaale imow, $20 ka badanaad helaysaa. Qashinka iyo alaabtaad guraysa dalaalkana waa kaaga fiican tahay. YouTube-kan aad ummadda u niikinaysidna waa kaaga fiican tahay. Nin nasaba noqo, midgaan iyo midgaan ku keenay. Nasab sidiisa u dhaqan, sidii reer Burco u dhaqan. Waryaa, ha niikinaan ku yidhi, anu wax kale maan ku yidhi. Maxaad la gariiraysaa sidii Donald Trump kaa soo hadlay ama aan kaa tarxiilayo Burco? Maxaad la jaraynaysaa adugu? Waxaad la gariiraysaa waa maxay? Waryaa, qab isku yeelaan ku Ilaahay baa risaqa bixiya. Soo jabaayaa kula hadlaya nina. Maxaa loo halgamaa? Ninka raggaa muxuu u halgamaa? Nolosha adigu aad raalli ku noqotaan diida. Anugu taa iyadaahan diida, xagaaskaa dherarkaa ceshanaysid, $20 u niikinaysid. Waa halgabay, Yurubaan maray, Amerikaan maray, Afrikaan maray, maantana waxaa weye dalkaygaan joogaa anoo libaax ah. Waa qalad nin dhan oo bulsho wax u gudbinaya inuu dharar ceshada waa qalad. Maxay tahay? Waxa waa dharar ceshisha, waxaasoo kale waa qalad, walaal qaali. Maxaa celinaysa? Waxaa celinaysa nafahansi. Maxaa afka kaaga jira? Inuu gumeed baa tahay. Gurigeyga kaale imow, $20 ka badanaad helaysaa. Qashinka iyo alaabtaad guraysa dalaalkana waa kaaga fiican tahay. YouTube-kan aad ummadda u niikinaysidna waa kaaga fiican tahay. Nin nasaba noqo, midgaan iyo midgaan ku keenay. Nasab sidiisa u dhaqan, sidii reer Burco u dhaqan. Waryaa, ha niikinaan ku yidhi, anu wax kale maan ku yidhi. Maxaad la gariiraysaa sidii Donald Trump kaa soo hadlay ama aan kaa tarxiilayo Burco? Maxaad la jaraynaysaa adugu? Waxaad la gariiraysaa waa maxay? Waryaa, qab isku yeelaan ku Ilaahay baa risaqa bixiya. Soo jabaayaa kula hadlaya nina.
Bal dhegeysow, waa soo daawatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskul muuqataa leeyahay? Qaybta hoose commentiga kusoo cabir. Intaas ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa.